Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaan kula soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Subscribe waa muhiim, like saara, siina share gareeya. Rasmus Højlund caawa wacdaro kale ayuu dhigay, saaxiibayaal. Kooxdiisa kubadda cagta ee Napolina farta ayuu ka saaray guul muhiima oo kooxdiisa ay u baahneyd, saaxiibayaal. Haddaba wariyaha weyn Fabrizio Romano ayaa xog ka daabacay ninkan caawa muuqaal uu soo geliyay bariisa, isagoona ku sheegay in Rasmus Højlund uu si rasmi ugu beeri doono kooxda kubadda cagta ee Napoli xilli ciyaareedka markii uu dhammaado. Sidaa ogtihi, ninkan wuxuu ku aaday Napoli qaab amaah ah, amaahdaas oo ahayd macnaha obligation, waxaa shuruudo haddii la buuxiyo ee toos u qaadan lahaayeen Napoli. Shuruudaha waxaa kamid ahayd in kooxda kubadda cagta ee Napoli ay usoo baxdo tartanka Champions League, yacni horyaalka inay ku guuleystaan waajib ma ahayn. Haatan siday wax u socdaanba, Napoli waxayba go-aansadeen, ayuu leeyahay, saaxiibayaal, inay si rasmi u qaataan Rasmus Højlund. Haddaba qarashaadka kaga baxaya Rasmus waxa uu gaarayaa, saaxiibayaal, 50 milyan totally ayay Man United qasnadeeda ku shuban doontaa: 44 milyan oo cash ah plus 6 milyan oo haatan amaahda uu ku maqan yahay loanka looga qaaday. Marka 6 milyan oo hormarsadeen plus 44 milyan oo ay qaadanayso kooxda kubadda cagta United, taasoo ka dhigan in 50 milyan qasnada United ay ku shubi doonaan, saaxiibayaal, dabadeedna si rasmi u noqon doono ciyaaryahan Napolitana wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal. Haddaba Rasmus waxaa laleeyahay nolosha Talyaaniga aada ayuu ula qabsaday, horeyna waa horyaalkii looga soo iibiyey oo waa uu fahamsanaa. Sidoo kalena Napoli waxay u aragtaa projectigooda waqtiga dheer inuu u yahay gogoldhig, macnaha inuu muhiim u yahay, maadaama wiil dhallinyaraa u yahay. Lukaku waa muhiimkii weerarka kooxda intuusan dhaawacmin, laakiin da-da Lukaku ee 30-ka madaxa sii gelisa waxay u arkaan ninkii bedeli lahaa inuu isagu yahay. Sidaas daraadeed 50-ka milyan diyaar ay u tahay, laleeyahay, Napoli inay Man United ku wareejiso. Marka Højlund soo laabasho United sheekadeedu waa isku dhammaatay, si toos ayuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli, saaxiibayaal. Haddaba ninkii ahaa Ruben Amorim mustaqbalkiisii maxaa iska bedela, saaxiibayaal, maadaama toddobaadka lasoo dhaafo dhan ay ahayd haddii Sunderland uu guuldareysto waa la ceerin doonaa, saanaa jirto, maxaa isbedelay? Haddaba Fabrizio waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim sheekadiisii way dantay. Toddobaadkan qaramada la aadayna ayadoon buuq ku furnayn, filin ceerin waxaas dhan jirin, newskaas dhan waa wada xirmay sidaa wada ognahay, ayay sheekada kusoo dhamaatay. Xitaa wuxuu leeyahay xataa haddii ay Man United guuldareysan lahayd kulankii Sunderland, shaqada lagama ceerin lahayn, in case macnaha difference weyn uusan dhici lahayn, yacni 3-0, 4-0, 5-0 haddii Sunderland ku badi lahayd, markaa waa laga yaabay inay wax isbedelaan. Laakiin 2-1, 3-2, wax saas natiijo iska agdhow laguma buri lahayn, xitaa ninkaa wuu sii joogi lahaa. Macadallaahi ninkii waaba badiyaba, 2-0 nadiif uu ku badiyay, saaxiibyaal, taasoo sii siinaysa awalba inay garab istaagi rabeen. Sidoo kalena haatan uu guul keenay. Mar walba guul keenana waa mar walba uu projectigiisa sii wadan doono, laleeyahay, saaxiibyaal. Marka buuq la-aan uu ninkaa ku baxay qaramada markii laga soo laabtana wuxuu ku bilaaban doonaa Anfield. Haddaa xasuustiin, qaramadii hore kulankiisa ugu dambeeyey waa markii Old Trafford uu ku garaacayo kooxda kubadda cagta ee Burnley oo Serie B-da ka imaatay. Qaramada markii laga soo laabtana Manchester City oo away u aaday, waati saddex gooli waxba kusoo dhamaanaysa. Marka qaramo kale la aadayaa le haddana isagoo markaan garaacay koox isla Serie B-da ka imaatay. Anfield ayuu booqan doonaa oo Manchester City formka ka lunsan yahay. Cityne aan dhehe, Liverpool aan dhehe, Man City markay Man United la ciyaareysane formkuu ka lunsana oo Man United dhibca ahaan sareysa, xitaa waqtigaas formkii ku saxatay City waata waa toostay. Liverpool laba game oo horyaalka la garaacaya iyo kulan Champions League ayagay u dhacayaan. Marka xisaabtu ma issaxaysaa leeyahay, mase markaa Amorim xisaabta waa diidi doonaa? Bal waa sugaynaa, saaxiibyaal. Intaa markii lagaga tago, saaxiibyaal, caawa waxaa kaloo dhacday wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Leny Yoro waxa uu booqday uuna daawanayay ciyaarta kooxdiisii hore ee Lille iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, taas oo 1-1 kusoo dhamaatay, saaxiibyaal. Ciyaarta waxaa lagu maamuusay inuu isagu kubadda baaso garoonka ha gudaha, waa lagu maamuusay. Keliya waa 19 jir ha, laakiin waxaa Lille uu aaminsan yahay inuu kamid yahay mid kamid a legendska kooxda, macnaha ciyaartooyda ugu muhiimsanaa ee kooxdan usoo ciyaaray ayay u arkaan, saaxiibyaal. Akademiyadooda kasoo baxay, waa productigii ay soo saartay Lille. Si qurux badan oo ugu hiiliyay kooxdiisii markii uu ka tegay, saaxiibyaal. Lacag fiican ayaa lagu qaatay oo United ay kusoo qaadatay. Marka caawa dib ugu soo laabtay si uu taageerayaashiisii muusa u sameynay weli siduu u baxay.
Taageerayaashii kuma soo laabanay. Caawa u suura gashay maadaama kooxdiisii xalay hore ay ciyaartay, qaramadii fasax liska aaday, Faransiiska dalkiisa kusoo laabtay, kooxdiisina caawa ciyaareysay. So waa meeshii shita caawa ninka odaga ahaa. Weliba goolka barbaraha waxaa u dhaliyey ninkii Mbappe, walaalkiis ahaa. Mbappe xitaa ciyaarta waa jooga, waa fiirsanayay. Marka caawa Euro si fiicana loogu soo dhaweeyey, saaxiibyaal, kooxdiisii hore ee Lille. Sidoo kale Jurrien Timber heshiiska mar dhow qalinka inuu ku duugo ayay u badanta uu leeyahay Fabrizio Romano. Ninkan waxaa la dhacsan macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta, maamulka, ciyaartooyda iyo dhammaan saaxiibadiisa kooxda waa la wada dhacsan yahaa leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu qalinka ku duugi doonaa maraan dheereen heshiiska. Ninkan waxa uu kamid noqday ciyaartooyda lafdhabarka u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama The Gunners. Waxayna u badan tahay leeyahay, saaxiibyaal, inuu mar dhow qalinka ku duugi doono, taasoo ka dhigan in afarta difaac ba heshiis laga seexay. Gabriel hore looga seexay, Saliba waa laga seexay, Lewis Skelly laga seexay, hadeerna waa Timber. Marka gadaal odaygu waa xiranaya, macnaha shaki la-aan uu rabaa in gadaal dhan laga soo gelin. Marka waa isxaliyeen. Timberna ugu dambeyn cayaaryahan wuxuu noqon doonaa, saaxiibyaal, qandaraaska sii dheereeya, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa caawa la hadal hayaa mustaqbalka Marcus Rashford. Fabrizio ayaana warbixintaa, saaxiib, ku sheegay in Marcos, sida arrinta Hojlund iyo Rashford way kala duwan tahay sida ay ku baxeen United. Sida ogtiin, ciyaartooy fara badan ay kala direen. Garnacho kale si permanent u iibsadeen, sidoo kale qaarna amaahiyo ku kala direen. Ciyaartooyda amaahda ay ku kala direen waxaa kamid ah Hojlund oo kale. Amaahdiisa waxaa saaran, sidaan hore kugu sheegay, shuruudaha haddii la buuxiyo qasab ay tahay. Laakiin Rashford sidaa ma aha, waa amaah simple ah, macnaha waajib kuma aha Barcelona iibsato. Hadday rabto ay qaadan weyso, way soo celin kartaa, saasay ahayd. Hadday qaadanaysana 35 milyan ay ku qaadan kartaa, ha 30 milyan ilaa 35 meelahaas ahayd ay ku qaadan kartaa Barcelona, saaxiib yaal. Haatan waxaa leeyahay siday wax u socdaan, horta Marcos isagu wuxuu ku faraxsan yahay nolosha Barcelona, La Liga iyo kooxdiisa iyo macalinkiisa, wixiisa dhan waa ku faraxsan yahay. Marnaba fikradiisaba kuma jirto inuu dib ugu soo laabto Manchester United. Wuxuu rabaa nolosha Barcelona inuu sii wato. January uu jeclaan oo meesha imaado, ma u suuragelin, hadday u suura gashay fursadda inuu isdhaafsiiyo ma rabo. Wuxuu rabaa inuu wax walba inta karaankiisa uu sameeyo si uu Barcelona heshiis rasmi kaga helo. Hadda toddoba kulan ugu dambeeyo ninkaan ciyaaray, sideed gool oo kulig leeyahay, dhalis iyo caawinba. Sidoo kale dhanka Barcelona ayagana waa ku qanacsan yihiin trainingkiisa, sida uu u dadaalayo, uga go-an tahay inuu Barcelona u ciyaaro. Waxaasoo dhan markii la fiiriyey, Marcos wuxuu diyaar u yahay inuu Barcelona u ciyaaro. Sidaa daraaddeed Barcelona ayna dhankeeda haatan markii la fiiriyay ninkaa horumarka u sameynayo, way ku qanacsan tahay inay heshiis cusub ka saxeexato. Laakiin heshiiskiisa shuruudo badanaa ku dul xeeran, saaxiibayaal. Qandaraaskiisa, mushaaraadkiisa, waxaasoo dhan ayaa xal u baahan doono. Rasmus waa la hubaa, laakiin tiisa lama hubo. Haddaba qodobadaas kugu xisaab badnaa ee caawa taagan ahayeen. Waa inoo barnaamijyadeena kale.